Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan. Halkani waa istiidiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Teera. Qodobada warka: Hogaamiyaasha asxaabta qaranka iyo madaxweynaha Somaliland oo markii labaad kulan xasaasiya ka yeeshay gogol xaadhka sidii ay dalkan uga qabsoomi lahayd wakhtigii loo cayimay labada doorasho isa saaran, waa doorashada madaxtooyada iyo aqalka wakiilada ee. Shirarkii iyo xafladihii waaweynaa ee sanadlaha loogu qaban jiray qurba joogta Somaliland oo sanadkan 2016 loo bedelay kulan aqoon isweydaarsiya. Qaadhaan ururinta dhabaha isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo oo muddo hakad ku jiray ayaa dib u bilaabmay. Xaaladda magaalo xarumeedda gobolka Saaxil ee Berbera iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo kulan ballaadhan la qaatay shaqaale weynaha dekedda Berbera. Siyaasiyiin ka tirsan xisbul mucaaradka Wadani oo iyaguna ka hadlay xaaladaasi gobolka Saaxil. Dugsiyada Somaliland ee waxbarashada hoose dhexe oo dib loo furay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warkeenna u doorka roon, balse marka hore aan ku hakanno hal iyo laba adeega bulshada ah.